أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كل نفس ذائقة الموت.
Iyo suugaantii ay ka tiriyeen dadkii inaga horreeyey qaar ka mid ah, waxaynu soo qaadannay dhowr shicir ama dhowr gabay oo ninba dhinacu focuska iyo diiradda ka saaray wixii uu ka fahmay mowdka iyo xaaladdiisa. Caqliga bini aadmigu waa wax isbiirsada. Intaasoo shaacir aynu soo tirinay gabayadooda, nin jihada uu ka saaray diiradda lagu laba celiyey maynaan arkayn. Nin walbaba dhinac buu ka saarayay diiradda mowdka iyo adduunyadu sida ay u wada nool yihiin ama ay isugu hayaan wacdaraha iyo maxaanku idhaahdaa umuuraha. Maantana dhowr shicir oo kii uun aynu ku ayidayno ayaynu ka hadli doonaa insha Allah. Gabaygan ugu soo horeeya waa laba beyd weeyaan baynu ka soo qaadannay. Shaacirkan gabaygan tirinaya isagu dhinac buu iska taagay aynaan markii hore diiradda ka saarin. Wuxuu arkay nin dhintay ama ruux dhintay oo ruux kaloo ehelkiisiina uu ooyayo oo isna saacaddiiba saaran tahay. Tiisii baa la daba joogaa oo raacdadii soo gaadhay oo seeftii in yar ay u jirtaa. Intuu tiisa u calaacali lahaa ama uu tiisa uu u meel dayan lahaa ayuu ti qof kale oo saacaddiisii dhammaatay aakhiradiisa ku seegaya. Oo sidaynu ognahay, baroortiiyo oohinta iyo qaylada meydka loo ooyo waa xaaraam weeye. Ilmo kaa da'aysa ma sheegin, laakiin baroortiiyo qaylada iyo oohintu waa mamnuuc cinda alislaam. Qofka bini-aadmiga ee muslimkaana hadday musiibatulmowt ay ku timaado, musiibatulmowt hadday ku timaado, waxaa kaga beegan inuu ixtisaab iyo ajri Ilaahay kaga dalbo musiibada. Allahuma ajir musiibatanaa haadi, inuu yidhaahdo: Ilaahayow musiibaa nagu dhacday, Ilaahayow naga abaali oo wa abdilnaa khayran minha, Ilaahayow axadkaa aadna dhaafisay wax ka khayr badan noogu bedel, inaad tidhaahdaa kula gudboon. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuttaquun hum almuhtaduun. Waxa weeye ruuxa mu'minka ah markay musiibada mowdku ku dhacdo inuu salbabaqo oo salsalo ma ahan, waa inuu markiiba Ilaahay xaggiisa u ordaa oo Ilaahay irkadaa tabaaraka wa tacaala. Haddii aad qofkii kaa dhintay aada u oydo, ajrigiina waad weyday, dembina waad kasabtay, ceeb iyo caydh baad isku darsatay.
Waa sidii gabadhii nebigu uu u yimi calayhi salaatu wasalaam iyadoo qabri ka dul barooranaysa. Wiilkeedii baa lagu aasay, qabrigiibay ka dul ooyeysaa. Rasuulku uu u yimid, wuxuu ku yidhi: gabadh yahay, soo noqon maayo, ixtasib, Ilaahay ajri weydiiso oo mowdkan qofkan dhintee meydka ah ha ku aakhiro seeginba. Markaasay gabadhii ku tidhi: waar idhaaf, wixii i asiibay baan ku asiibine. Wuu iskaga tegay goortaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadhowtaa lagu yidhi: hoogtay, ninkaad sidaa ula hadlaysay miyaad garanaysa? Maya. Dee nebigii Ilaahay buu ahaa. Halkiibay ka soo kacday, gurigiibay timi nebiga. Waxay tidhi: guriga nebiga wax allaaliyo wax waash, yacni xiraaso ah iyo waash baan ilaalinayo dadka ka celinaya maba joogo. Nebigii baanu imi, waxaan ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: nebi Allow, kuma garanaynin aniga. Haddaad taqaaniya haddii kaleba, anugu waxaan kula rabay inaad sabirto aad ajri ka hesho. Hadda haddaad sabirtana wax macno kuu samaynaysaa ma jirto, sababta oo ah alsabru cinda sadmati aluulaa, jugta hore markay kugu dhacdo jawaabtaad ka bixiso baa laguu qorayaa. Waxay tahay alsabru cinda sadmati aluulaa. Sabirku waxa qiimo leeyahay jugta hore inaad adkaysato, waana midka Ilaahay leeyahay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra abaalmarintoodu wax kale maaha, Ilaahay xisaab la'aan buu ku abaalmarinaya. Marka qofka bini aadmiga ahi wuxuu ajriga ku helaa waa jugta hore iyo siduu u sabro. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: aladiina idaa asaabathum musiiba. Dadka mu'miniintii waxa weeyaan kuwa markay musiibadu haleesho qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaasaa dhaymo iyo daawo iyo dabiib u noqota qalbiga. Isagoo dhinacaa ka eegaya ayaa ninkan shaacirkii wuxuu tilmaamayaa ruux baa dhintay, ehelkiisiina way ka dul ooyayaan, kii ooyayey laftiisana seeftii baaba saaran, kii ooyayey laftiisana seeftii baa saaran. Deedna wuxuu ku xigsiinayaa in qofkan aan lagu tacadiyin, dulmi laga gelin oo malakulmowdku wakti loogu talagalay inuu noolaado inaanu ka yacni ka boobin, oo wakhtigiisii uu dhammaystay, saacaddiisiina ay dhammaatay intaa ay ku sabri lahaayeen. Wuxuu markaa shaacirku yidhi: ara almar'a yabkii liladii maata qablahu, ara almar'a yabkii liladii maata qablahu, waalmowtu aladii yabkii calayhi qariibu, waalmowtu aladii yabkii calayhi qariibu, wama almowtu ilaa fi kitaabin mu'ajalin, wama almowtu ilaa fi kitaabin mu'ajalin, ilaa saacatin yudcaa laha fayujiibu, ilaa saacatin yudcaa laha fayujiibu. Waxaan arkay buu yidhi almar'a yabkii, ruuxii oo u ooyaya, liladii maata qablahu, kii hortiis dhintay buu u ooyayaa, waalmowtu aladii yabkii, mowdka uu ka ooyayaana calayhi qariibu, mowdkanuu ka ooyay qofkii ka horreeyey haleelayna isagana faamku u saaran yahayba, waa keemigu u saaran yahay. Wama almowtu, mowdku ma ahaanin ilaa fii kitaabin mu'ajalin, kitaab qoran oo la qorsheeyo oo wakti la weeyaan. Ilaa saacatin, waana wakti, yudcaa, qofka waa loo yeedhayaa, oo lahaa fa yujiibu. Waa saacad qofka bini aadmigaa la leeyahay saaca sifir, way kaa dhammaatay odayow, waktigaagii waad dhammaysatay, haddaad ka faa'iidaysatay iyo haddii aad ka khasaartayba labadaba waa waktigii uu kaa dhammaaday, dhiib ayaa lagu odhanaya. Nin kaleoo shaacira ayaa isna wuxuu iska taagayaa jiho kale oo uu ka fiirinayo xaaladda geerida. Waxaanu sii odorosayaa geerida maxaa ka dambeeya, dhimataya hebelow halkaa tegaysa. Wuxuu tilmaamayaa marka aad geeridu kugu dhacdo waa laba dariiq mid unbay kuu tahay, imaa inaad dariiqi aljanna iyo daar annaciim wasalaama ina aad cagta saartay, wa imaa ina daara annaar inaad ku aroortay. Labadaa mid unbay kuu tahay. Liiska ehlu jahanamana maanta halkan laga sii qortaa, ka ehlu naarka iyo faylkeedana halkanaa laga sii galaa. Marka wuxuu ku leeyahay intaa wakhtigu kaa tegin Geeridu way ku saaranto, waa lagama maarmaan inaad dhiman doonto oo albaabka axad weliba wuu ka geli doonaaye. Maa bacda almowt, meeshaa cidlada ah ee aan ehel kula joogin, ee aan qaraaba kuu dhoweyn, ee wax allaaliya waxaad dilaashiya waxaad shaxaadaa aanay joogin, waa qabrigaa madow ee cidlada ah ee ama daaraljanna ama daaranaciim iyo daaranaar, labadaa mid un ay ku intihoon doonto, labadaa ka tasha buu ku leeyahay. Wuxuu yidhi markaa ninkaa shaacirkii: almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu, yaa layta shicrii bacda almowti ma daaru. Almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu, yaa layta shicriya bacda almowti ma daaru. Addaaru daaru naciimin in camilta biha, addaaru daaru naciimin in camilta biha, yurdi ilaaha wain faradta fannaaru. Almowtu baabun, mowtku waa albaab, wa kullu nnaasi daakhiluhu, dadka oo dhammuna way wada gelayaan. Yaa layta shicrii, tolo aye gabaygayga, tolo aye gabaygayga, bacda almowti maddaaru, tolow marka la dhinto dabadii dabadeed daartu waa halkee? Maddaaru bacda almowti maddaaru, tolow guriga aan u socdiyo jabadka aan degayaa geeri dabadeed waa daarte. Addaaru daaru naciimin, daartu waa laba uun midkood. Addaaru daaru naciimin, daartu inay noqoto daar lagu nicmaystay, in camilta biha, laakiin layskama gale waa haddaad u shaqaysatay. Yurdi ilaaha bimaa yurdi ilaaha, wax Ilaahay uu raalli ka yahay haddaad shaqaysatay, daartu waa daara naciim. Wa in faradta, haddaad gabood fashay oo aad cimrigaagii iyo noloshaadii aad cayaar ku dhammaysatay iyo heello iyo maalaayacni iyo tumasho, fannaaru, daartu waa daar naar ah. Saasuu markaa isaguna jihadaasuu ka tilmaamay. Wuxuu yidhi horta inaad dhimanayso waa lagama maarmaan, shaki kama joogo, gaal iyo islaam waa la isku raacsan yahay, laakiin maa bacda daar, daartan dabadeed waa maxay, halkee loo socdaa? Waa uu ku tilmaamay oo wuxuu ku yidhi imaa naciima aljanna, oo waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kaga warrami doono qabriga: alqabru rawda min riyaadi aljanna aw xufra min xufari annaar. Qabrigan la gelayaa ninna Ilaahay beer janno ah buu uga dhigi doonaa, qofna waxay ku noqonaysaa booraan cadaabeed. Maantana cashirkeennu halkaa ha inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahi wabarakaatu, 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 Allahi wabarakaatu.